Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirshe Duwe. Mar kastana jecel inuu bulshadiisa iyo dhalintiisa Soomaaliya la wadaago waxyaalaha fursadda u leh ee xoolaha ku jira. Maanta haddaa heli kartiin dhul, biyo iyo aqoontii iyo maal lacag haddaa heli kartiin, waxaa waddankeena jaanisada ugu weyn ay ka bannaan yahay waxa weeye waa habka dhaqashada ee xoolaha looga faa'iidaysto. Beertan waxaa lagu hayaa xoolo weliba keli ah ido, taasoo loo dhaqo habka casriga ah ee intensive farm system, iyagoo cunadoodana loo beero asa mataqaanaa isla wada arki doonno, mashiinadii u yaalaan, xoolihiina lasoo xareeyo. Qaybtood waxaa ku jira idahan oo fursadda qof walba uga faa'iidi karo ariga caata caatada magaalada jooga inuu qofkii uu xareeyo, kadibna cunadiisa uu siiyo, hadhowna suuqa u iibgeeyo, muddo yarna isku bedelayaan. Waan ogahay sababta dadkeena isweydiinayaan neefka inta bilood buu isku bedeli karaa. Waxay ku xiran tahay habba cunadaas siinaysin iyo habka u haynaysin. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa Dr. Diirshe Duwe.